Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka bilowday ololaha doorashada dhinac ka mida dhinacyada ku loolamaya hogaaminta dalka Soomaaliya. Waa madaxweynaha haatan isagu weli sii haya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya iyo tiimkiisa ayaa waxa ay ku soo biireen oo weliba si xawli iyo dardar ah ay oogu soo biireen ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka rajo qaba in uu 4ta sane ee inagu soo foolle hoggaanka dalka Soomaaliya isagu sii wado ama sii hogaamiyo, iyada oo ay dhinaca kalena daraasiin amaba in ka badan 20 musharax oo kale ay dhinacooda kaga jiraan ololaha doorashada madaxtinimo ee dalka ay ugu jiraan. Haddaba iyada oo dardar ay ku socdaan dhammaanba howlaha doorashada loogu diyaargaroobayo 15-ka bishani Meya, ayaa waxa ay noqonaysaa kusoo biiridda kooxda Nabad iyo Nolol ay ku soo biireen ololaha doorashada madaxtinimo ee dalka mid kor u qaada xamaasadda iyo weliba xiisaddii siyaasadeed ee qaybta ka ahayd ololaha doorashada la doonayo madaxweynenimada dalka Soomaaliya in caynaanka uu ugu qabto mid ka mida musharaxiinta haatan iyagu ku jira loolanka siyaasadeed. Haddaba tiimka Farmaajo ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, ayaa waxa ay bilaabeen olole ballaadhan oo dhinaca baraha bulshada ah oo ay ku soo gudbinayaan aragtida iyo weliba afkaartooda la xidhiidha gudbinta ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u doorashadiisa ay ku doonayaan in ay kaga dhaadhiciyaan amaba ay ku hirgeliyaan qorshaha haatan uu miiska la imaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baraha bulshada ee sida weyn haatan loogu baahinayo ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa loogu magac daray isbedel doonka socda amaba isbedel doonka socda ee haatan uu ku soo biiriyey saaxada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ereygani loogu magac daray isbedel doonka socda ayaa shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan, iyada oo ay dadku isweydiinayaan yuu bedelayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradka ahi ee iyagu ololaha doorashada ku jira intooda badan waxa ay uga dhigeen halhayskooda amaba erey bixintooda dhinaca kambaynka isbeddel ama isbeddel doon, waana mid suuragal ah marka la fiiriyo oo mucaaradku waxa ay doonayaan in ay beddelaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yuu bedelayaa isagu? Fahad buu bedelayaa oo awal hore talada dalka Soomaaliya hayay? Ma dad kale oo qarasoonaa oo daaha gadaashiisa ka maamulayay talada dalka Soomaaliya ayaa uu bedelayaa? Ilaa iyo hadda si rasmiya looma sheegin cidda ay tahay in uu bedela Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa lagu baahinayaa waa baraha bulshada. Warbaahintii qaranka waa maaragtay kolley waxaad moodaa inaanay hadda u furnayn inuu kaga qayb qaato ololihiisa, balse warbaahinta qaarkood ayaa tebinaya ama iyagu baahinaya ololaha cusub. Bal hadda waynu u soo noqon doonaa ereygani looga maaragtay to dhigay halhayska kambaynka ama ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kooxdiisu haatan ay la soo shirtageen ee qoraalka sida rasmiga ah loogu shaaciyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne ayaa waxaa soo dhigay afhayeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama mid ka mid a ama mas-uuliyiinta ama agaasimaha, kolley waa maamulka sare ee Villa Soomaaliya ayuu ku jiraaye. Waxaa lagu bilaabay qoraalkaasi: isbedel doonka socda ee uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, e waxa uu dalka u horseedayaa amaba uu dalka u qaadayaa amaba uu u maaragtay horseedayaa adkaynta hay-adaha dawliga ah.
Adkaynta hay-adaha dowladda, xoojinta amniga, dib u habaynta dhaqaalaha dalka, taabagelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo weliba adeegyada dadweynaha. 4ta sane ee soo socota, isbeddel doonka socda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dalka gaadhsiinayaa horumar ballaadhan oo dalka Soomaaliya oo dhan ka hirgala. Waa sida iyagu ay soo qorteen amaba ay salka amaba aasaaska uga dhigeen, maxaanku idhaahdaa, tiirarka uu haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonaya mar kale in uu hoggaanka dalka Soomaaliya ku qabto amaba uu, maxaanku idhahdaa, ugu soo noqdo dib. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa oo iyagu sii wada qoraalkaasi ay sheegeen in uu yahay tiirarka aasaaska u ah dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yidhi: haddii isbeddelku noqdo qof in lagu beddelo qof iyada oo aan la tixgelinaynin ama aan wax tixgelin aan la siinaynin waxqabadka uu la imaan karo, waxaa ka dhalanaysa in habacsanaan ay ku timaaddo dadaalkii joogtada ahaa ee la geliyey 5tii sano ee lasoo dhaafay dhismaha qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa isku taaga. Nuxurka intaasi ayaa lagu soo koobay, waxaana la yidhi oo gabagaba looga dhigay #MarKaleFarmaajo, isbedel doonka socda, Farmaajo for Soomaaliya, isbedel doonka socda waa halhayska amaba sloganka ay ku howlgelayaan tiim Farmaajo ee ay ku doonayaan in talada dalka Soomaaliya uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku noqdo madaxweyne mar kale. Waa hagaag. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee dad badan oo Soomaaliyeedna ay qaadaadhigayaan ayaa waxa ay tahay: isbedel doon, isbedel doonka socdaa la yidhi, xaggee u socdaa isbedel doonkaasi? Farmaajose yuu bedelayaa? Waxaa lagu ogaa talada dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo doortay madaxweyne 2017-kii bishii February 8-deedii. Sidii isaga loogu ogaa talada dalka Soomaaliya, cidda hadda uu isagu bedelayo ee talada dalka Soomaaliya haysay waa ayo? Waa su-aal ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed in ay isweydiiyaan oo si dhab ana ay tahay bal hadda in ereyga loogu fiiriyo. Waxaad moodaa in maaragtaa marka la fiiriyo dhinaca erey bixinta, waagii hore nabad iyo nolol bay ahayd, inay mar kale nabad iyo nolol ku adkaystaan oo ay maaragtay to sidaa ay ku howlgalaan ayay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa madaxweynuhu isagu inuu ku dhawaaqay bedelaadiisa ama isaguba uu shaaciyey isbeddel inuu dalka yimaado oo dalka isbeddel uu ka hirgalo, maadaama cidda la beddelaya oo waxa loo socdo oo musharaxiinta kala duwan ee madaxtinimada iyo dhammaanba dadka damacu uu kaga jiro iyo kursiga iyo kuwa iyagu mucaaradsan, waxa keliya ee halhayska u ah ee ay ku midaysan yihiin waa, maxaan ku dhahay, isbeddel, isbeddel. Isbeddelkii ayaa isna uu kusoo biiray. Welcome ayaan leenahay marka uu kusoo dhawow mar kale iyo isbeddelka socda ee la doonayo in dalka Soomaaliya uu ka hirgalo. Marka haddii mucaaradkii ay isbeddel doon yihiin oo ay leeyihiin isbeddel baa loo baahan yahay si loo samata bixiyo, loo badbaadiyo dalka Soomaaliya, nidaamka dawliga ana uu usii maaragtay to hana qaado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu isbeddelka uu doonayo ama isbeddelka socda ee uu rabo in uu dalkan ka hirgalo waa mid noocee ah? Yaa la bedelayaa? Yaase lagu bedelayaa? Qorshaha isbeddelkani muxuu salka ku hayaa? Maxaa dhinnaa xilligii hore ee sanadii 2017-kii ayaa ololihii doorashada sidan oo kale markii uu socday ayaa tiimkii ama kooxdii markaasi talada dalka Soomaaliya gacanta ku haysay waxaa lagu magacaabi jiray Damujadiid.
oo lagu tilmaami jiray xisbi siyaasadeed oo siyaasadda markaasi qaab urur ahaana ay isugu xidhan yihiin kooxdaasi. Markii la gaadhay ololihii doorashada ayaa waxa ay yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira ama qabyo qofkeedaa dhammaystira. Runtii wuxuu ahaa halhays aad iyo aad cajiib u ah oo macno badan xambaarsan oo wax badan muujinayey, oo ahaa in kooxdaasi wax ay u qabsoomeen, waxna ay maaragtay u dhiman yihiin oo howlo badani ay dhexda ka taagnaayeen. Sidaasi daraaddeed waxa ay yidhaahdeen qabyo qofkeeda ama ninkeeda ayaa dhammaystira. Hadda erey nin inaan isticmaalno, yani waxaad moodaa waa yar laga fiican yahay, rag iyo dumarba hoggaanka waa loo wada baratamayaa. Marka qabyo qofkeeda ayaa dhammaystira ayaa maaragtayto ay ololihii doorashadooda uga dhigeen halku dheg, erey macquula la qaadan karo, muujinaya inay wax qabsoomeen, waxa dhimanna la doonayo in la dhammaystiro, horey loo dhaqaaqo, wixii dhexda marayey iyo wixii dhimanaa ee qorshaysnaa ama qoraal ku yaallay amaba qaab kale la doonayay in maaragtayto loo bilaabo ayaa ay muujinayeen in ay doonayaan in ay dhammaystiraan, oo qabyo qofkeeda ayaa dhammaystira. Waa erey loo qaateena, macno iyo miisaanna leh, muujinayana hoggaankii markaasi talada dalka hayay himilada iyo hanka uu leeyahay iyo weliba qorshayaashiisa uu ku doonayo inuu ku dhammaystiro, yacni mashaariicda ama barnaamijyadii siyaasadeed ama kuwii horumarineed ee ay lahaayeen ee ay qayb ahaan soo qabteen, qaybta kalena ay u dhiman tahay. Laakiin qoladani waxa ay la yimaadeen isbeddel doonka socda. Dhammaan musharaxiinta ku dar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waa wada isbeddel doon. Haddaba yaa la bedelayaa? Xasan Cali Khayre waa isbeddel doon, Shariif Sheekh Axmed waa isbeddel doon, Xasan Sheekh Maxamuud waa isbeddel doon, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isbeddel doon, Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni waa isbeddel doon, Cabdikariin Xuseen Guuleed waa isbeddel doon, Xuseen Cabdi Xalane waa isbeddel doon, musharaxa Burka waa isbeddel doon, qaar kale oo badan ilaa waxaan filayaa 100 iyo siyaado waa ay dhan yihiin musharaxiinta doonaya ugu yaraan in magacooda lagu barto musharaxnimada, qof ay dhab ka tahay iyo qof ay maaragtay dheel ka tahay iyo kiisa soo bandhigayaba. Innagu waxaynu ugu wada yeedhaynaa musharaxiinta. Marka haddii musharaxiintii kuwii xilka hayay iyo kuwii doonayay inay xilka qabtaanba ay iswada bedeldoon yihiin, waxa weeyaan ma garan karo anigu meesha dee talada dalka cidda haysay ee laga bedelayo. Tusaale ahaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha hadda musharaxa ah, ama haddii aan si kale u dhigo musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo hayay xilka dalka Soomaaliya muddo 5 sano iyo siyaado ah, waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax isbeddel doon ah oo doonaya in wax laga bedelo talada dalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada uu shaaciyey amaba uu sheegay inuu doonayo in wax laga bedelo oo la maaragtay to sida hadda ay yihiin mooyaane si kale loo dhigo. Waxaa kow ka ah oo safka hore kaga jira adkaynta hay'adaha dowladda, yacni dhisidda hay'ado dowladeed oo adag ama macaahidii dowliga ahaa ama instituutkii dowladda oo adag in la dhiso, in la xoojiyo amniga dalka oo isagana la adkeeyo, in dib u habayn lagu sameeyo dhaqaalaha dalka, iyo in la taabageliyo siyaasadaha arrimaha dibadda iyo gudaha. Haddaba kuwan uu leeyahay hadda waan adkaynayaa ama waan taabagelinayaa ama waan xoojinayaa ama waan hirgelinayaa, ilaa isagaa talada dalka Soomaaliya lagu hayay ee intii uu talada dalka joogay muxuu ka qabtay? Xaggee marayaa amniga dalka Soomaaliya? Xaggee maraysaa dowladnimada dalka Soomaaliya? Nidaam sharci iyo dastuur dalka ma ka jiraa? Waxyaabaha hadda uu ka hadlay ka mid ma aha dastuurka, ku dhaqanka ama sarraynta xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee dalka oo uu ugu horeeyo dastuurka. Gebi ahaanba ma aanu soo qaadanin. Dastuurkuna waa waxa keliya ee ummadi ay heshiis ku tahay. Alle subxaanahu wa tacaala adduunkan markii uu uumay ee dhidibada loo taagay, lama dhihin makhluuqaadkii lagu abuuray inta la keenay iyagana sii daaya oo kala soco lama dhihin, fantashiruu fil ardi, yacni kala gala lama dhihin, oo qof waliba wuxuu doono, cid waliba, xayawaanaad hadday tahay, bini aadan ama wax waliba, yacni hortiisa ha u dhaqaaqa lama dhihin. Waxaa laga daba keenay oo la keenay wixii lagu xukumi lahaa ee dadkaasi ay isku xukumi lahaayeen ee ay ku maamuli lahaayeen, oo ka sarreeya wax walba, oo ah dastuur dhammaystiran oo ah diinta Islaamka. Dastuurkaasi marka keligii cirka kama soo degin, waxaa loo soo dhiibay dad uu Alle doortay oo ah ambiyada iyo rususha. Ayagana kuwaas toos looma keenin ee waxa ay lahaayeen macallin bara oo kolba inta ku habboon markaasi keena, oo ah Malakul Jibriil. Marka waa tusaale kooban oo aan soo qaadanayay. Wax walba waxaa jira wax lagu hogo, lagu maamulo, oo ay tahay in lagu socdo, oo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu adduunkan ugu soo dejiyey kitaabka. Marka aad fiiriso aadamaha, haddii la sameeyo taleefon ama haddii la sameeyo bahalka, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan dhegaha lagu maaragtay sifeeyo, waxa uu leeyahay qoraal la socda oo muujinaya qaabka loo isticmaalayo. Marka intan uu hadda ka shanqariyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu sheegay in uu xoojinayo, waxa ka horeeya waa dastuurka iyo xeerarka ama shuruucdii dalku uu lahaa ee ay ahayd in maaragtayto iyagu ay yihiin kuwa ugu sarreeya. Marka isaga ayaa iskii u xoojinaya oo yacni nidaamkiisa iyo howlihiisaba wata yaan u fahmay, mar haddii aanu sarraynta dastuurku ku oolin meesha. Waayo dastuurku waa heshiiska bulsho ee mar walba ay tahay in kii dalka jooga ama ka ugu sarreeya iyo ka dadka caadiga ah ee dadku ma kala hooseeyaane, camalka Alle unbaa lagu kala duwan yahay, yacni bulshada xaakimka iyo maxkuumku labaduba ay u siman yihiin. Waa shuruucda heshiiska lagu yahay, ama kitaabka Alle ha ahaado ama wax maaragtay to baatil ah, laakiin bulshadu ay iyadu ku heshiisay aaggaasi ku wada dhaqan ha ahaade. Marka 5-tii sano ee lasoo dhaafay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka gebi ahaanba waxaynu ogeyn dhabarka in laga tuuray. Maantana waxaad moodaa inaanu soo xasuusanin oo aanu ku soo darin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa dib u doorashada sarreynta iyo hirgelinta iyo dhammaystirka heshiiska bulsho ee loogu talagalay dalka Soomaaliya in lagu dhaqo. Soomaalidu iyada ayaa dooratay, amaba ha loo dooro ama waxay dooniba ha noqotay, iyada ayaa tidhi dastuurka qabyo qoraalka ah ayaanu maaragtay ee federaalismka ku dhisan ayaan isku xukumaynaa inta loo qaadayo yacni cod rasmiya oo ama laga tuurayo ama isaga si rasmiya loo dhaqangelinayo, oo rasmi ma aha ee waa kumeel gaadh. Dastuurkuna yani waa ka Alle subxaanahu wa tacaala. Sida ay dooniba ha noqotay, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, soo dhowaada ayaan mar kale idin leeyahay, kuna soo dhowaada loolanka iyo saaxada siyaasadda ololaha doorashada dalka Soomaaliya oo si rasmiya u bilowday. Haatanna mucaarad iyo muxaafad aan la kala garanayn, dhammaanna siyaasiyiinta uu damacu kaga jiro qabashada kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya ay wada noqdeen isbedel doon. Kii la bedelayey iyo kii wax bedelayay dhammaantood waa iswada bedel, waa wada isbedel doon. Ama isbeddelka socda ha noqdo, ama isbeddelka fadhiya ha noqdo, ama isbeddelka booda ha noqdo, isbeddelka orda hadduu doona ha noqdo, waa isbedel doon dhammaanba musharaxiintu. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, ku soo dhowaada saaxada siyaasadda. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, waxaan isku dayi doonaa in aan musharaxiinta yaa mudan madaxweyne in aan maaragtay soo gudbino si maalinla ah, inaan usoo gudbino annaga oo markaasi maadaama hadda saaxada siyaasadda loo siman yahay, Si dhexdhexaada oo dhaliisha iyo bogaadin wixii uu leeyahay qof walba aanu soo bandhigayno. Haddii shalay aad aaminsanayd Farmaajo inaan mucaarad ku nahay, waa sax, waad aamini kartaa. Inkastoo aan aaminsanahay inaana mucaarad ahayn, aan sheegaynay wixii mudnaa in aan sheegno, haddana waxaan isku daynaa marxaladan loo siman yahay, marxaladan loo siman yahay in codkanagana loo sinaado, oo kuwii aan dhaliilaynay iyo kuwii laga yaabo in aan maaragtayto xoogaa garbaha kaga jiray aan si isku mid ah u wada sheegno dhaliilahooda iyo wixii waxqabad ama bogaadin ah ee ay leeyihiin. Taasi kama dhigna inaan ammaantami doonno ama aan mucaaradtami doonno, sababtoo ah hadda waa la siman yahay. Hadduu shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ahaa, maanta madaxweyne ma aha ee waa musharax damac kaga jiro qabashada. Haddii uu ku guulaysto talada dalka Soomaaliya, mar kale loo doorto, waxa weeyaan waan taageeraynaa, garbahan ka gelaynaa, waana soo dhaweynaynaa, sababtoo ah baarlamaankii siduu doonaba ha ku yimaadee shacabka Soomaaliyeed matalayay, magacoodana ku fadhiyey baa soo doortay. In marka la garab galo, la taageero, waa khasab oo mar walba ma aha mucaarad. Marka kii yimaadaba waa kii kale, waase lagu kala duwan yahay aragtida, oo kii shalayta joogay wuu ka duwan yahay ka bannaanka taagnaa, sababtoo ah ka shalayta joogay, tusaale Farmaajo oo kale, ceebihiisii ayaa wada muuqda, galdaloolooyinkiisii ayaa wada muuqda, kuwaasaa lasoo bandhigayaa. Taa marka lasoo bandhigo dhaliilihiisii iyo meelihii uu ka litay oo dhan oo ah goobaha laga weerari doono, kama dhigna in markaa la mucaaradayo. Kii shalay bannaanka joogay mucaaradadiisii, qaabkii uu wax u mucaaradayey, waxa saldhigga u ahaa mucaaradnimadiisa, iyadana waa lasoo bandhigayaa, ama ha ku farxo ama ha ka naxo. Marka si dhexdhexaada, cadaalada soomaalinimo ah, dimuqraadiyadda la sheego maaragtay ugu yaraan qayb ka ah ayaanu insha Allahu tacaala wax usoo gudbin doonaa. Marka mucaarad iyo muxaafadba waa degal loo siman yahay oo aynu ku wada falanqaynayno masiirka 4ta sane ee soo socota. Yaa ina hogaamin kara? Yaa mudan oo maanta ina qaadi kara? Yaa dal iyo dad ina badbaadin kara? Muhiimaddu waa intaasi. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, Galad Xasan waxa uu idin leeyahay fii amaan illaah.